Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa maqaal dheer ka qoray siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Maqaalka ayaa u qornaa sidan: Waxaan ahay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka bilowdo kan beesha hoose ee Cayr, ku xiji kan beesha Habargidir, Hawiye, xildhibaanada Galmudug, mid loo bixiyey aayaha baarlamaanka, kan guud ee Golaha Shacabka, midkoodna howlihii golaha lahaa ee sharci dejinta, jihayn siyaasad qaran, korjoogtayn la'aanta fulinta matalaad deegaan iyo doodaha masiirka dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab toona lagama hadlo. Golaha Shacabku xubnihiisu waa 275 mudane lagu soo xulay 4.5, laakiin jufo, beel ama qabiil isku ajenda ah ama isku meel wax ku wadaaha ma jiro, xisbiyo ama kutlooyin laga tirsan yahana ma jirto. Xildhibaan kasta madaxiisa meelax ugu xidhan tahay, waa nin walboo nafta nabiyo ummadda. Qaar waxay ka joogtaa maxaan shaqadeedu uga soo tegay. Markii golihii la xiray, Cumro, Istanbul iyo Nairobi ayaa loo kala yaacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shakhsiga ah ama qoyskooda u jooga, kuwa ayaana ka mid ahay. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa la isaga soo horbaxaa. Ra-iisul wasaarihii isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ku maqnaa, Allah ka aqbalo. Madaxweynaha keligiis ayuu harjad iyo halgan dagaal oo Al-Shabaab ku jira. Wuxuuse og yahay nin sidii Nabi Muuse calayhi salaam lagu yidhi: "Tag adiga iyo ilaahagaba dagaalama, halkaa ayaan kugu sugaynaa." Qof walba in Al-Shabaab laga soo adkaado ayay sugaysaa. Waa dagaalkii Putin iyo Ukraine oo kale. Maayarkii Muqdisho asigoo dhallinyaro budayn ku jira ayaa magaaladii mar qura biyo ku soo rogmadeen, bullaacadihii ay wada butaaceen, bajaajtiina weli ma bajin. Waxaan arkay ruux mas-uula oo Facebookiisa ku ammaanay bakooradda maayarka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay inuu qolo ajaanib ah oo kula sheekaysanayay in maayarku yahay xagjir loona baahan yahay in dalka laga qabto. La yaabi maayo, sababtoo ah laba wajiileynta waxay noqotay meherad kale ee maanta siyaasadda ka furan. Ma sahlano inaad siyaasadda ka libi keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna ay kugu jiraan mucaarad iyo maamul goboleedyo doonaya inay ku wiiqaan, dagaalna kula jira cadowga doonaya inuu ku dilo. Dunida ma jiro dal 30 sano gobonnimo la'aan ah, dadkiisuna la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la'aan, abaaro, fatahaad, sharci iyo kala dambayn la'aan, dhalintiisuna rajo beel iyo quus darteed ee qax iyo tahriib ay bilaabeen. Dagaalka Laascaano weli ka socda ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hanti burburka baaxadda la geystay wuxuu tilmaam ka bixinayaa halka ay Soomaaliya 30 sano kadib taagan tahay. Somaliland waxaa ka dhacay gaboodfal magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooni isku taag ayay xal u arkeen. Sidoo kalena reer Laascaano ayaa gaboodfal waxaa u geystay Somaliland. Waxay doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaaliya lagu qasbi karin Somaliland, sidee reer Laascaano midnimo Somaliland lagu qasbi karaa? Laascaano kuma eka beelihii kale ee cabanaya. Muddaxileedkii Biixi waa dhammaaday. Isfaham la'aan ayaa asigay mucaaradka ka dhex taagan. Isimadii xalka keeni jirana waa kuwa leh ibidkayba meel lagu xantamo waa anigaa xigaye, maxaa iga xumaan jiray haddii rag isxani qabto. Halkaa sawir aan wanaagsanayn iyo saadaal aan wacnayn ayaa ka soo socota. Taa waxaa la mid ah muddaxileedka gabaabsiga ee madaxda dowlad goboleedada federaalka iyo damaca muddo kororsiga ay wada qabaan, hanjabaadda iyo is-abaabulka ay wadaan siyaasiyiinta diidan xil kororsiga oo iyaga xukunka ku loolamaya, iyo kan danla'aanta qaybaha kale ee bulshada, iyo daalka ka muuqda beeshii caalamka ee booliiska ahayd. Waxaasoo idil waa daruur mugdi ah oo Soomaaliya dul hoganaysa. Culimmada cilmiga bulshada waxay yidhaahdaan sida ay ummaddii u nooshahay waxay ka turjumaysaa aragti ay nolosha ay ka qabaan. Cidna ku eedi mayno, waxaan u noolnahay sidii aan mutaysannay. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Shidayu bado si dhabe oo u furmo." Habeenku marka uu mugdigu badan yahay ayuu waagu dilaacaa. Siday u indhaxun tahay uma alle la'o. Inkastoo qaanuunka rabbaaniga uu ahaa Ilaahay qolo ma beddelo ilaa inta iyaga iska beddelaan, qaanuunka Allahna isma beddelo ismana doorsho. Isbeddel kama horreeyo iyadoo sida aan u fikirayno iyo aragtidayna diinta Adduunka iyo dowladnimada isbedelin. Sidaa waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal aad u dheer ku soo qoray bartiisa Facebooka, kana hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.